Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa dalka Jarmalka ayaa maanta idin dul marayaa. Bishu waa 7, waa bishii shanaad sanada 2021-ka. Waxaan eegi doonaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxaan ku eegi doonaa, hadduu aabaha wadda idhaahdo, magaalooyin iyo deegaano dib u soo celinaya noloshii, islamarkaasna bandowga dib looga baxayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xukuumadda oo meel marisay dadka tallaalan in noloshooda dib loogu soo celiya. Qaabkee ayaa markaa noloshooda dib loogu soo celinayaa? System noocee ay arrintaas u shaqeynaysaa? Barnaamijkeena maanta ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada dowladda Jarmalka ay loo ogolaaday inay basaasaan, islamarkaasna halkii ugu dambeysay maraysa ogolaanshaha sharcigaasi, inay basaasi karaan ama ay baaritaan ku sameyn karaan iyadaan ogeyn markaa dadka lihi telefoonada iyo kombiyuutarada dadka la tuunsan yahay. Marka arrintaa lafteeda ayaan falanqeyn doonaa ee sida ay macquulka u tahay. Gabagabadana waxaan eegi doonaa doorashada dalka Jarmalka iyo halka xaalku marayo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan warkeena ku eegi doonaa ee mar kale saaxiibayaal soo dhawaada. Haddaan mar kale idin xasuusiyo, halkan Axmed Baqaye weeye, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan subscribe saar haddii aad hore u saarin. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, waxaan doonaynaa muuqaalkan maanta ilaa inaynu 3000 oo like gaadhsiino. 3000 oo like haddaynu gaadhsiino, waxaan samayn doonaa wax badan ayaan isbeddel ku samayn doonaa insha Allah. Marka muuqaalkan isku day inaad 3000 oo like gaadhsiisid. Waa tahay warkeena koowaad. Intaynaan gelin xaaladda coronavirus, 24-kii saacadii u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 18,485 kiis oo cusub. Waxaa geeriyooday 284 ruux. Isku celcelis tirada guud ee dalka Jarmalku dadku coronavirus ku dhacay 100,000 oo qof meelooda deganba aad ayay hoos ugu soo dhacday, waxaanay maraysaa 125.7 kiis. Waa tahay warkeena koowaad. 31.5% ayaa shacabweynaha dalka Jarmalka la tallaalay ama qaatay tallaalka. Xaaladda coronana hoos ayay aada ugu soo dhacaysaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, goormay nolosha dib ugu soo laabanaynaa? Goormay nolosha caadi u noqonaysaa? Sida xukuumaddu sheegtay, tirada 31% ee shacweynaha dalka Jarmalka oo ka kooban 83 milyan oo qof, marka hadda la tallaalay 31%, waxa hadhay 70, adigu 69, 68.5% ayaan weli la tallaalin. Marka nolosha waxaa dib caadi loogu soo wada laaban doonaa marka la tallaalo ilaa iyo qiyaastii 80% shacweynaha dalka Jarmalka. Tallaalku wuu socdaa iminka, hawshiisa ayaa weli la wadaa. Haddaba arrin isla arrintaasi qusaysa ayaanu eegi doonaa. Bundesratka ama ururka ay ku midaysan yihiin markaasi maamulada iyo xukuumadda ayaa taageeray hirgelinta sharciga cusub ee dadka tallaalan loo u ogolaanaya in ay noloshoodii hore ku noolaadaan ama noloshoodii corona ka hor ay dib ugu soo laabtaan. Arrintan waxay ahayd go-aan muddo la waduuday. Waxaa hore soo ansixiyey xukuumadda dalka Jarmalka, waxa uu soo maray baarlamanka oo uu kasoo gudbay, iminkana waxa uu kasoo gudbay Bundesratka ama halka ay ku midaysan yihiin maamuladu. Marka go-aankani goormo ayuu hirgelaya, maadaama xubnihii dowladda ee la doonayay inuu hirgeliyaan oo dhan uu kasoo gudbay? Iminka goormuu hirgelayaa ama goormuu bilaabmaya? Laga bilaabo dhammaadka toddobaadkani. Maanta waa Jimce, dhammaadkii toddobaadka ayaa ku jirnaa, laakiin caadiyan berriya wixii ka dambeeya ayaa ah dhammaadka toddobaadka. Marka laga bilaabo dhammaadka toddobaadkan, dadka tallaalan iyo kuwa korona ka bogsaday ee haysta markaasi waraaq caddaynaysa inay korona ka bogsadeen, waraaqdaas sidaad ku heli kartid iyo sidaad ku ogaan kartid inaad korona ka bogsatay gadaal ayaan idinka sheegi doonaa insha Allah. Marka dadka tallaalan iyo dadka korona ka bogsaday ee haysta waraaq caddayn ah inay korona ka bogsadeen ma qaban doono sharciga bandowga habeenkii ah, oo sidaad ogtihiin dalka Jarmalka oo dhan magaalo kasta oo 100 kiis wax ka badan xaaladeedu marayso waxa lagu soo rogay bandow habeenkii ah oo dadku aanay soco socon kareen wax arrin muhiima mooyaane. Marka sharcigaasi ma qaban doono. Sharcigani waxa uu qabanayaa keliya markaa dadka aan tallaalayn iyo dadka halka irbad haysta sharciga qabanaya mooyaane, ama dadka halka irbad lagu muday iyo dadka aan tallaalayn sharcigaas ayaa qabanaya, laakiin qofka tallaalan iyo qofka corona ka bogsaday sharcigani ma qaban doono. Sidoo kale qofka tallaalan iyo qofka corona ka bogsaday sharcigan maanta la hirgeliyey waxa uu ogolaanayaa inay booqdaan ama booqan karaan asxaabtooda ama la kulmi karaan saaxiibadood banaanka, oo saaxiibadooda iyaga laftooda tallaalan ayay la kulmi karaan, tiraday doonaan ha noqdaan. Kubadooda ciyaari kartaan, noloshiina caadiga aad dib ugu wada laaban kartaan adiga iyo saaxiibada, waa haddii aad tallaalan tahay ama coronavirus aad ka bogsatay. Loogama baahna baadhitaan deg deg ah ama inay karantiin galaan haddii ay safar ka yimaadaan. Marka haddii aad timajaro aadaysid ama aad dukaamada ayaa imika dib loo furaya laftooda, haddii aad doonaysid inaad aadid ama aad safar ka timaadid, lagama raba inaad corona inaad caddaysid waraaq caddaynaysa inaad corona qabin. Sidoo kale karantiin laguma xidhayo haddii aad safar ka timaadid. Waxay ka faa'iideysan doonaan dadkan markaasi qorshahan loo hirgeliyey qorshaha gobollada qaar ay hadda bilaabeen inay dib u furaan magaalooyinka oo noloshii ay dib ugu soo celiyaan, hoteelada, maqaaxiyaha, dukaamada alaabooyinka lagu iibiyo, kuwa electriga, kuwa dharka ee gobollada qaar iminka doonayaan markaasi in dib loo furo. Sidoo kale taasi intaa markay tahay, sidee loo ogaanayaa maadaama dadku 31% ay tiro aada u fara badan yihiin oo tobanaan milyan oo qof ay yihiin, sidaa dadka kale aan tallaalayn iyo dadka aan corona ku dhicin iyo kuwa ku dhaca sidaa loo kala ogaanaya marka ay banaanka wada joogaan? Booliska iyo Ordnungsamtiga ayaa baaritaan ku samayn doona oo magaalada iyagoo dhexdooda intaas ka wareegaan dadka shicibka weydiin doona oo waraaqdaadii caddaynta adkeen. Marka haddii aanad sidan, halkaas ganax ba kugu dhacayaa oo aad tahay qof khalad sameynaya, laakiin haddii aad saxsan tahay, hore hore usii socaya lagu oranaya. Dad kubadooda ciyaaraysaan ama meel wada fadhidaan, adiga iyo saaxiibo fara badan oo dhammaantiin wada talaalan tihiin, waa okay, waraaqihiina laidin weydiinaya, waraaqihiina la soo baxaysaan, waa isku dhammaatay. Haddii qof idin ka mida laga helo ama laba saddex qof oo idin ka mida laga helo oo markaasi aan tallaalayn, islamarkaasina dadkan sharcigu u baneeyey aan ka mid ahayn, marka iyaga ganaax ayaa ku dhici doona. Haddaba qofka haddii aad corona igu dhaco oo aanan ka bogsado, sidaan ku helaya waraaqda caddaynta ah? Dabcan waxaa jira imka baaritaan lagu ogaan karo qofka inuu coronavirus ku dhacay uu ka bogsaday iyo in kale. Corona ma kugu dhacay oo kadib ma ka bogsatay? Baaritaan ayaa lagugu sameynaya, kadib baaritaankaas ayaa lagu ogaanayaa inuu corona kugu dhacay oo in kale. Marka baaritaankani, sida warbaahintu qorayso, 6dii bilood u dambeeyey haddii coronavirus kugu dhacay aad kana soo bogsatay ayuu kuu sheegi karaya. Qodobkaasi. Qodobka xiga haddaynu eegno, xukuumadda ayaa ogolaatay ciidamadu inay baadhi karaan telefoonada dadka lagu tuhunsan yahay argagixisada iyo xogta ugu jirta telefoonadooda iyo kombiyuutaradooda. Waxa uu sharci noqon doonaa arrinkani haddii uu baarlamaanka horgeliyo. Marka xukuumadda ayuu kasoo baxay, baarlamaanka ayaa loo gudbin doonaa. Hadduu baarlamaanka horgeliyo oo sharci gareeyo ayaa markaasi loo ogolaan doonaa inuu dadka in ciidamadu ay isticmaalaan, isla markaasina ay hawshooda ka fogsadaan. Haddii la ogolaado, waxa uu dowladda ama ciidamada u ogolaanayaa inay telefoonka qofka markaasi ay doonayaan inay xogtiisa ogaadaan ay tuhunsan yihiin lagu xidho aalad aanu qofka lihi ogaan karin oo markaas lagu basaasayo. Aalad yar baa lagugu xidhayaa dhanka computerkaaga ama mobilekaaga, kadibna halkaas ayaa xogtaada lagu ogaanayaa adiga oo markaasi aan dareensanayn. Waxaa awood u siinaya ciidamada inay akhriyaan fariimaha iyo iimailada qofkaas ugu jira computerkiisa iyo telefoonadiisa. Sidoo kale waxa uu awood u siinayaa inay isagaan qofku ogeyn ay akhrin karaan fariimaha uu ku diray ama loogu soo diray WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram, halkay doonto ha noqoto. Fariin kasta oo computerkaaga soo gasho, hadday social media tahay, hadday meel kale tahayba, ayaa la ogaanayaa. Sidaasna markaasi lagu dabagelayaa oo xogta ay u baahan yihiin markaasi kala baxaya. Okay, WhatsAppka ku jira fariimo, adigu telefonkaaga fariin kastoo soo gashay, fariin kastoo ka baxda ayaa markaas la isticmaali doonaa. Waa haddii la hirgeliyo, hadda sharci maaha, waa haddii la hirgeliyo, baarlamanku ay soo ogolaadaan. Waxaana loo isticmaali doonaa, sida dowladdu sheegtay, argagixisada iyo markaa dadka argagixisada loogu tuhunsan yahay. Dhanka doorashada haddaynu eegno, doorashada Jarmalka, haddii maanta doorasho la qaadi lahaa oo ay maanta doorashada dalka Jarmalku dhici lahayd, waxaa guuleysan lahaa xisbiga Grüne, sida warbaahintu qortay. Waxa aada hoos u dhacay ama aan aada taageeradiisa hoos ugu dhacday xisbiga markaasi xisbul xaakimka, waxaana loo sababeynayaa doorashadii lagu doortay inuu hogaamiyo ama musharax u noqdo madaxweynaha gobolka Nordrhein Westfalen, Herr Laschet. Okay, aanu eegna bal codayntii u dambeysay ee la kala qaaday halka ay kala taagan yihiin. Xisbiyada CDU iyo CSU ayaa waxay heleen 23%, iyaga oo 4% hoos u dhacay. Xisbiga SPD 14% ayuu helay, isna 4% ayuu, isaguna 2% ayuu hoos u dhacay. Xisbiga AfD 12% ayuu helay, hal cod ayaa kor ugu darsanaa, 1% ayuu kor u kacay. FDP isaguna 11% ayuu helay codayntii u dambeysay la qaaday, 12% ayuu kor u kacay. Xisbiga Linke 6% ayuu helay, 1% ayuu hoos u dhacay. Xisbiga Grüne 26% ayuu helay, oo 4% ayuu kor u kacay. Marka xisbiyada CDU iyo CSU waxay heleen 23%, halka Grünena 26% helay.
Marka hadda ayuu hogaaminayaa. Haddii maanta ay doorashadu dhici lahaydna, waxaa chancellorka dalka Jarmalka noqon lahayd Frau Bobak, oo ah musharaxa u tartamaya jagada chancellorka dalkan Jarmalka ee xisbiga Grüne markaasi ka sharaxan, isla markaasna bedeli lahayd Angela Merkel. Laakiin wax kasta ayaa isbedeli doona ilaa iyo dhammaadka sanadka marka la gaadho waqtiga doorashada dalkan Jarmalka, insha Allah. Wixii xoga kasoo kordha dhanka siyaasadda iyo doorashooyinka iyo arrimaha kale ee ku saabsan dalkaba waan idinla socodsiin doonaa hadduu Eebaha wooda la yidhaahdo. Xogaheenii maanta intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaana barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono saacadaha soo socda iyo maalmaha xiga, waa Axmed Baqayo idin leh maca asalaama, bye bye.